Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo min suurati Alanfaal ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, idaa laqiitum aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, zaxfan xaal ay yihiin kuwa soo gurguuranaya oo soo jiitamaya oo idiin soo dhowaanaya oo dabada ku siqaya, falaa tuwalluuhum aladbaara, duburyaalka ha u jeedinin oo ha ka baqanina. Waman yuwallihim qofkii uu dhabar jeediya yowmaidin maalinkaa duburahu dibtiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan mid la garab baxaya oo xeeladaysanaya, liqitaalin liajli qitaalin dagaal dartii u xeeladaysanaya oo raba inuu ciidan kale u dunmo mooye, mid doonaya inuu waxa weeye incidaaf sameeyoo rogmado oo markaa uu dhinac kale ka soo rogmado mooye, oo ma ahane mutaxayisan ama iilanayo oo dunmaya ilaa fi'atin jamaaco. Qofkii maalinkaa jeesta ilaa labadaa qofood mooyee, faqad baa'a wuu laabtay, biqadabin cara ayuu la laabtay oo minallaahi rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu mankaa dumankiisu jahannamu weeye, wa bi'sa almasiiru meel la ahaadana iyadaa u xumaan badan. Ilaahay wuxuu yidhi falam taqtuluuhum, gaalada ma adnaan dilin, walaakina allaaha Ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta ma adan ku gebin adugu nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa ahaan ciidda, id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina allaaha Ilaahay baa ramaa ku gabayo, xaqiiqa ahaan iraadada Ilaah bay arrintu ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa arrintaa iyo nicmadaas buu idiin sameeyey si oo waxa weeye waliyubliya almu'miniina mu'miniinta si oo ugu nicmeeyo minhu balaaha, macnaha nicmada xaggeeda, balaa'an nicmo, nicmadaasoo xasanan wanaagsan. Ina allaha Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, caliimun oo ogaansho badan. Daalikum nicmayntiinaa laydiin nicmeeyey xaqun wa haabitun, wa anna allaaha Ilaahayna muuhinu kaydilkaafiriina gaalada hagartooda midka daciifinaya weeye. In tastaftixuu haddii aad furid dalabtaan oo aad waxa weeye adinkiiyo muslimiin in laydiin gargaaro oo laydiin kala gargaaro gaalay aad muslimiintii adinka aad dalabteen, faqad jaa'akumulfatxu fadxigii waaba idin yimid oo halaaggii baa idinku dhaco, habaarkiinnii baa idinku laabtay. Wain tantahuu haddii ay waxa weeye haddii aad reebtoonaantaanna oo aad dhibka joojidaan, fahwa intihahaabaa khayrun lakum idiin fiican. Wain tacuuduu buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, haddii aad laabataan ood nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaal ula laabataan, nacud annaguna laabannee, walan tuqniya mana deeqayso cankum xaggiinna fi'atukum jamaacadiinna iyo badnaantiinnu shay-an waxba idinku tari mayso, walow kahurad haba badatee. Wa anna allaaha Ilaahay maca almu'miniina mu'miniinta macoodou ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, adiicullaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow ha jeesanina canhu nabi Moxamed xaggiisa, walxaal antum adinku tasmacuuna weliba xaqiina aad maqlaysaan. Walaa takuunuu ha noqonnina kaaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna simaaca qabuulin aqbalid maqliddeedna aysan maqlaynin. Inna shara addawaabbi daabbada kuwa ugu shar badan cindallaahi rabbi agtiisa assummu waa kuwa maqalkala, albukmu ee afkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna waxba aan garanayn. Walow calima allaahu Ilaahay haddii uu ogaado Fiihim gaalada dhexdooda hadduu Ilaahay ku ogaan lahay khayran la asmacahum, xaqa wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, Ilaahay xataa hadduu dhegahooda maqashiiyo, latawallow, way jeesan lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna ayba jeesanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuul rumeeyow, istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulka Ilaahayna ajiiba, idaa dacaakum, nabigu markuu idinkugu yeedho, limaa yuxyiikum, shay idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha Ilaahay yaxuulu, Ilaahay inuu kala teedo, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa, wa annahu Ilaahay ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirinayaa. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, dhibaato iyo fidno, fidnadaasoo laa tusiibanna aladiina, kuwii aan gooni ugu dhacaynin, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum idinka mida, khaasatan, gaar ahaan. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum adinku qaliilun, kuwa yar aad ahaydeen, oo mustadcafuuna, la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, takhaafuuna, aad ka baqaydeen, an yatakhadafakum unnaasu, dadku inay idin dafdafaan, oo fa awaakum, oo markaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fa awaakum, Ilaahay ou idin dumay, wa ayadakum, oo Ilaahay ou idinku ayiday. Ilaahay baa idin dumayo, haddana ta'yiid Ilaahay baa idiin sameeyey subxaanahu wa tacaala. Binasrihi buu Ilaahay idinku ayiday, waa idin dumay waana idin ayidoo nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu idinku ayiday. Fa aawaakum, markaasuu Ilaahay idin dumay oo wa ayadakum, Ilaahay idinku ayiday, binasrihi, gargaarkiisa. Wa rasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay, min altayibaati, ashyaadii xalaasha aheed oo wan wanaagsanaa. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, Ilaahay inaad ku xidhantaan oo Ilaahay u shukrisaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, laa takhuunu llaaha, Ilaahay ha khiyaaninina, warasuula, rasuulkana ha khiyaaninina, oo wa takhuunuu, dabadeedna aad khiyaantaan, ammaanaatikum, ammaanooyinkiinna, walxaal antum adinku taclamuuna, arrintaa weliba aad og tihiin buu Ilaahay leeyahay. Waclamuu, ogaada, annamaa in kala maahane amwaalukum, xoolihiinnu, iyo wa awlaadukum, ilmihiinnuba, fitnatun, imtixaam iyo fitna inay idin yihiin ogaada. Wa anna Allaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun baa ahaada buu Ilaahay leeyahay, ajirkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday ajrun cadiimun. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, in tattaqullaaha, in tattaqullaaha, Ilaahay haddii aad ka cabsataan, in tattaqullaaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, Ilaahay idin yeele, furqaanan, kala bax, hanuun xaq iyo baadilka idin kala saaray iyo nuur buu qalbiga idiin gelinayaa. Wa yukafir, Ilaahay asturee, canhum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina Ilaah baa idin asturaya. Wayakfir lakum, Ilaahay idiin dhaafe. Wallaahu Ilaahay dulfadli, waa mid fadli u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi weyn. Wa id waqti xus yamkuru bika aladiina, kuwii ay ku hagardaamaysanayeen, kafaruu, gaaloobay, liyuhbituuka, in ay ku sugaan daraaddeed, ow yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, ow yukhrijuuka, ama ay gurigaaga iyo waddankaaga kaa saaraan. Wayamkuruuna, nabiga Ilaahayow, way hagarsanayaan nimankaasu. Wayamkuru Allaahu, Ilaahayna hagardaamadooda ayuu ka amaalinayaa oo Ilaahayna waa hagarsanaya. Wallaahu khayru lmaakiriina, Ilaahay inta wax hagarsata midka ugu ficil wanaagsan, oo Ilaahay ficilkiisu wax walba asaga ka wanaagsan, asagaa mid walba wax hagarsada ka awood badan. Wallaahu khayru lmaakiriin waa mushaakale eh, waxa weeye inta wax hagarsata midka ugu khayrka badan weeye. Wa idaa tutlaa calayhim, dushooda haddii lagu akhriyo, aayaatunaa, aayaadkeenna, qaaluu, waxay leeyihiin, qad samicnaa, waanu maqalnay, mithla haadaa, usoo gudub, kanoo kale hadda kor waa maqal. Low nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, laqulnaa mithla haadaa, kanoo kale baan ku qowli lahayn. In haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawwaliina, Kuwii hore sadaradoodii lasoo qoray oonbuu ahaaday, wax kale ma ahaanin. Waid waqti xus qaalullaahumma, waid waqti xus qaaluu ay dhaheen allaahumma yaa allaheeyow, in kaana haadaa huwa alxaq, huwa alxaqa, in kaana haddii uu yahay haadaa midkaani huwa asaga alxaqa mid xaqa haddii uu yahay, oo shaygaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou noo sheegayo haddii uu yahay, in kaana haadaa huwa alxaqa mid xaqa haddii uu yaho min cindika agtaada ka ahaaday, fa amdir ilaahayow roobay bay dhaheen calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i samada xaggeeda nooga roobay, oo xagga samada dhagxaan cadaaba nagala dhac. Aw i'tinaa ama noola imaad bicadaabin aliimin, cadaab xanuujin badan noola imaad bay dhaheen. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee min suurati alanfaal ka mid a. Sida aanu horeba u soo ogaanay, suuraddaani dagaalkii Beder bay ka hadashaa, duulaankii duulaamada nabigeennu oo gala ugu weyninka badnaa, oo duulaan nabigeennu ka qayb gala ugu horreeyey, oo gaalada looga guulaystay, oo nabigiiyo calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu gacanta sare Ilaahay siiyey, oo nasriga diinta iyo cisada diinta sharafteedaba lagu gaaray. Duulaankaasi ka sheekayda qaybo badan oo ku saabsan arrimihiis. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiy rasuul rumeeyow, idaa laqiitum aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay zaxfan xaal ay yihiin kuwa soo gurguuranaya, gaaladiyo halkaan soo kulansan. Oo zaxfigu waa macnaha waxa weeye canugu markuu waxaa la yidhaahdaa uu gurguuranayo baa saxfi laga cabira. Wa addunuwu qaliilan waxaa laga soo qaatay min saxafa asabiyu idaa mashaa calaa alyatayhi alyatihi, markuu salka ku soconayo qaliilan qaliilan. Ciidanka badan ayaa markaa zaxfi loogu magac daray. Ciidankiiyo halkan soo gurguuranaya indhihiina markii aad saartaan buu Ilaahay leeyahy, oo ciidankii gaalada oo soo kulansan oo sidii carruur gurguuranaysoo kale tiradii ka bato meeshan soo guuxaya oo zaxfi ah, oo markaa zaxfiga mafcuul baa lagu awilin karaa, mafcuul baa laga dhigayaa, mushtaq baana lagu awilaa. Xaala kownihim zaaxifiina xaalayihin kuwa soo gurguuranaya. Gaaladii haddii aad la kulantaan kuwii gaaloobay ayagoo soo kulansan oo halkan soo gurguuranaya, falaa tuwalluuhum aladbaara, duburyaalka how jeedinina. Ilaahay wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gaaladaa caloolaha waaweyn oo soo gurguuranaysa yaan laga cararin buu Ilaahay yidhi, yaan laga cararin, duburka yaan loo jeedin. Waman yuwallihim yowmaidin yowma liqaa'ihim, gaaladaas markuu la kulmo qofkii dhabarka xijiyo oo cararo oo yidhaahda ee naftaydan badbaadinayaa, duburahu dubarkiisa qofkii u jeediya, ilaa labada qof oo laga soo reebay mooye, ilaa mutaxarifan ay muncadifan mid mutaxarifa, ilaa mutaxarifan mid rogmanaya. Oo mutaxarifku waa maxay? Waxa weeye waa mid waxaa la yidhaahdaa cadowgu wuxuu tusinayaa in uu cararay si ay u moodaan, wahwa yuriidulkarra, wuxuu tusinayaa yuriihim alfarra makiidatan wahwa yuriidulkarra, inuu ku soo rogaal celiyabuu doonayaa, in uu cararayuu u moodsiinayaa, xeelo dagaal buu gelayaa. Lianna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, dagaalku sidiisaba waa dhagar buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka ilaa mutaxarifan mid muncadifa oo laabanaya liqitaalin liajli qitaalin, dagaal daraaddii buu xoogaa isku rogayaahoo ujeeddada uu leeyahay mutaxarifka waxa weeye waa qofkaa doonaya in uu waxa weeye ilaa fii xaali tawajuh ilaa qitaalin daa'ifatan ukhraa, macnaha ilaa mutaxarifan mid garab baxsanayo dhinac buu u baxaa ciidan kale ou rabaa inuu u jihaysto dagaal kale oo iyaga la galo, ama wuxuu rabaa inuu macnaha inta baxo xeeladaysto oo ku soo rogmado ayuu doonayaa weeye, mid xeeladaysanaya liqitaalin dagaal darti, oo mutaxayizan ama wuu dunmayaa, wuxuu u iilanayaa ilaa fi'atin jamaaco kaleu ku biirayaa.
Ilaa qofkii isagoo arrinkaa aysan meesha oolin oo haddana waxa weeye ciidankii aysan ka tira badnayn yidhaahdo waan iska cararayaa, ilay gadaal sida aanu ku ogaa doonno laba gaal waxa weeye qofku hadday ku soo aadda kama carari karo, laakiin hadday tirada ka bataan taasi waa xugun kaleeto, waa xugun kale oo ayada waanu ogaa doonnaa insha Allah. Marka waxa weeye sidaa qofkii aan hadda haysanin waxaa shardigan lagu qaydaa laleeyahay gaalka lagama carari karo idaa lam yazid ilkufaaru calaa dicfi, laban laab hadday muslimiinta gaaladu aysan uga badanin. Halkii muslimba laba gaal inuu ka cararo lama ogola, laakiin haddii intaa ay ka bataan markaa waa la ogol yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii asagoon taa haysan iska carara faqad baa'a wuu la laabtay biqadabin cara ilaahay buu la laabto min Allahi rabbi xagga ka ahaatay. Wa ma'waahu makaanu dumankiisuna jahannamu waa jahannamo. Ilaahu naga badbaadi. Allaahuma najinaa min annaar, allaahuma najinaa min annaar, allaahuma najinaa min annaar baa lagu lalaabta. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado oo loo laabto ma'aalana jahannama u xun. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Waxaa la yidhi aayaddaani waxay ku soo degootay muslimiintii qaybo ka mida baa macnaha waxa weeye gargaarkii ilaahay uu u gargaaray oo gaaladana rucbi lagu riday, ayaguna gaaladii ayba baabi'iyeen baa la yidhi. Maalinkii Beder qaybo badan baa arrintaa ku faanay. Markaabay waxay odhanayeen qaar ka miduhu ana qataltu kadaa, nin hebel anaa dilay, wa ana asartu kadaa, anaa soo qifaashay. Ilaahay marka waxaa la yidhi callamahum aladaba biqowlihi, aayaddan buu edebta hadalka sida wanaagsan in ay maraan baa la faray. Maxaa yeelay wax walboo adugu aad dishay awood kuma dili kardhide, ilaahay baa gargaarkiisa kuu gargaaray oo arrintan sameeyey. Marka xaqiiqada baa laga hadlayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hal cantoobo sida hadda ka horba aanu soo sheegnay oo sidaa inta u cantoobiye baa la yidhi maalinkii Beder ou gaalada ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shaahat ilwujuuhu, wejiyaalkii way doorsoomeen, gaal walba indhaha iyo sanka ciid baa ka gashay baa la yidhi, way carareen. Nabigana waxaa lagu yidhi xaqiiqa ahaan ciidda aad tuurtay dhammaan adugu ma samayna, ilaahay baa tuuray oo gaalada indhaheeda wada gaarsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay falam taqtuluuhum, adinku gaalada ma adnu dilin, ma adnaan dilin adinku gaalada. Ciiddaasna nabi Moxamed ou tuuray calayhi salaatu wasalaam waanu ogaa doonaa. Walaakina allaha qatalahum, ilaahay baa dilay. Wamaa ramayta, nabi Maxamedow ma aadan gemin, id ramayta, ciidda markaad tuuraysay adiga xaqiiq ahaan gaalada indhahooda ma gaarsiin kardhid, kama buuxin kartid, ee ilaahay baa arrinta sameeyey. Hal cantoobo inuu nabigu ku firdhiya buu Cabdullaahi ibni Cabbaas sheegay radia allahu canhu. Walaakina allaha ramaa, ilaahay baa ciidda ku tuuro ku gamay oo wada gaarsiiyo, ta'hiirkii iijaadkii ilaah baa iska leh. Ilaahayna wuxuu arrintan u sameeyey oo gaalada u halaago adinka idinkugu gargaaray waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu u nicmeeyo minhu nicmada xaggeeda balaa'an nicmo xasanan wanaagsan, nicmo wanaagsan oo xaggiisa ka yimid ama nicmada xaggeeda ka ahaato aad u macaan. Ilaahay inuu nicmo wanaagsan mu'miniinta siiyo, gaaladana uu baabiyo. In allaha ilaahay samiicu waa mid maqlid badan, caliimun ogaan badan. Daalikum iblaynta, macnaha nicmaynta gaalada ilaahay wuxuu leeyahay laydiin nicmeeyey, xaqun wa haabitun, waa arrin sugan oo waxa weeye arrintaas waa arrin sugan, gaaladiina la halaagay, mu'miniintii loo gargaaray. Macnaheeduna wuxuu ku dhacay wa ana allaha ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriina, gaalada hagartooda waa mid daciifinaya. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfadxu. Aayaddaani waxay ku timid baa la yidhi gaaladii Quraysheed baa waxay dalbeen ilaahay inuu waxa weeye iyaga u gargaaro calaa sabiili tahakum. Waa calaa sabii waa macnaha waxa weeye tahakum baa hadda sidaa loo leeyahay. Abujahal baa maalinkii Beder wuxuu yidhi baa la yidhi allaahumma ayunaa kaana afjara wa aqdaca liraxim fa axinhu alyawm. Ilaahayow labadeenna jamaaco, annaga iyo nabi Moxamed ciidanka oo wato, labadeennaa jamaaco Kacbada ayay waxaa la yidhi ku dhegeen baa la yidhi asturkeeda. Markaasay dheheen ilaahow labada ciidan midka fiican ilaahow u gargaar, midka hanuunka badan ilaahow u gargaar, ilaahow labada xisbi midka karaamaysa ilaahow u gargaar, kan kale ilaahow halaag.
Hadda annagaa ku taagan xaqa, saasay iyagu leeyihiin. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa la yidhi, gaalku wa iskala kaa saxan yihi. Marka fadxi bay dalbeen, fadxi, tadlubu alfatx ay alqadaa, in laydinkala xugmiyo sida ay aaminsan yihiin, la halaago Nabi Moxamed iyo saxaabtiis, oo waxa weeye xaq ruuxii xaq ku taagan loo gargaaro, kii xumaan ku taaganna la halaago. Hadda habaarkoodii baa ku laabtayoo Ilaahay wuxuu leeyahy in tastaftixu, in waxaan rabaa, Ilaahay wuxuu yidhi in tastaftixuu, haddii aad fadxi dalabteen iyo furasho dhexdiinna arrinta laydin kala furo, faqad jaa'akum alfatxu, fadxigii iyo xugmintii way timid, waa iyagii baa la halaagay, waa la baabiyey, Nabi Moxamed iyo saxaabtiisiina waa loo gargaaray, habaarkoodii bay isla heleen. Wain tantahuu, haddii aad reebtoontaanna oo aad gaalay ka hartaan Nabi Moxamed dagaalkiisa iyo cadaawada aad cadaaweysanaysaan iyo kufriga Ilaahay iyo nabiga aad ku gaalowdeenba, arrintaas baa adduun iyo aakhiraba idiin fiican. Haddii aad reebtoontaan oo xumaantaa joojidaan, fahwa reebtoomidaabaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddii aad laabataan ood Nabi Moxamed dagaalkiisa u laabataan, oo markii waxa weeye aad mar dambe aadaana, nacud, annaguna waan u laabaynaa buu Ilah yar gargaarkiisa. Walan tuqniya cankum, xaggiina ka deeqi maydo, fi'atukum, adinka jamaacadiinna iyo badnaantiinnuna, shay-an, waxba idinku tari mayso, walow kahurad, jamaacadaasu haba badnaato oo ciidan badan iyo wax kastoo badan waxba idinma qaban karo. Wa anna Allaha, Ilaahayna, maca almu'miniina, mu'miniinta macoodu ahaaday. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. War kuwa Ilaahay rasuul rumeeyo, daacada Ilaah iyo daacada Nabi Moxamed daa'ima, maxaa yeelay cizigii ayaad gaaraysaa markaa. Walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, Nabi Moxamed yaan laga jeesan oo amarkiisa la khilaafin. Walxaal antum adinku tasmacuuna aad maqlaysaan alqur'aan waalmawaaciida. Walaa takuunuu, ha noqonnina, kaaladiina kuwii oo kale qaaluu dhaheen samicnaa, waan maqalnay, qoladii tidhi gaaladii dhagahan ku maqalnay qalbigana kama ogolin, yaan lala mid noqon oo simaacooda uu noqday kalaa simaacin. Maxaa yeelay maqlidda diinta la maqlo simaacu tadabbur waliticaad, waana qaadasho iyo tadabbur baa la doonayaa. Marka kuwaa ha la mid noqonnina dhaheen waan maqalnay wahum laa yasmacuuna, ayagoon maqlaynoo bimacnaa ku tadabburayn oo aan aqbalaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gaalo waxaa jidhay reer Banu Cabdudaar ka mid ah oo gaalada ku jiray oo dhaheen naxnu summun bukmun camaa jaa'a bihi Muxammadun. Nabi Moxamed wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam waan ka dhegala'nahay, waan ka afla'nahay, mana aanu qaadanayno. Markaasay nabiga dagaal u soo aadeen iyagoo Abujahal la safan. Gaalada marka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay kuwaabay aayaddu ku soo degootay in ay yihiin asharu min alkelb waalkhinziir waalxamiir, dameerka, khinziirka iyo eygaba inay ka shar badan yihiin. Maxaa yeele xawaasul khamsadoodii kama faa'iidaysan. Fa saaruu akhasa min kulli khasiisin, wax walboo xun waa ka sii xun yihiin. Inna shara addawaabbi, daabado xayawaanaad nafley ah oo dhulka dushiisa ku tukuba kuwa ugu shar badan, gaaladiibaa bahaa'im lagu magacaabay. Maxaa yeelay xoolaha way ka sii liitaan baa la yidhi. Wadalika muntaha albalaaqati wa nihaayat alicjaaz, id ana alkaafira laa yasmacu alxaqa walbahaa'imu laa tasmacu, walaa yandiqu walbahaa'imu laa tandiqu. Bahaa'imtu ma hadasho, asaguna xaqa kuma hadlayo. Wa ya'kulu, gaalku waxbuu cunaa, walbahaa'imu ta'kul. Baqiya annahu yaduru walbahaa'imu laa taduru. Bahaa'imtu dhib male, laakiin asagu dhib buu kuu geysanayaa. Fa kayfa laa yakuunu sharan minha, waa ka sii liitaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, ina shara adawaabi, daabada kuwa ugu shar badan, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, assummu, waa kuwa maqal kala, albukmu, ee af kale oon xaqa ku hadlaynin, aladiina kuwaasu laa yacqiluuna, waxba aan garanayn buu Ilaahay leeyahy. Faqadu alcaqla aladii yumayisu bihi almar'u bayna alkhayri waashari. Walow calima allaahu, Ilaahay hadduu ogaan lahay, fiihim dhexdooda khayran la asmacahum, xaqa ayuu maqashiin lahay. Dhexdooda hadduu Ilaahay wax khayra ku ogaan lahay La asmacahum simaaca tafahumin wa tadabburin. Walow asmacahum, Ilaahay hadduuba xataa maqashiiyo oo la qadaro kuwaa Ilaahay inuu wax maqashiiyey isagoon khayr oo dhanba ku ogeyn, latawallow, markaa way jeesan lahaayeen, wahum mucriduuna, ayagooba jeesanay. Oo haddii xataa Ilaahay maqashiiyo khayrna aanad Ilaahay la doonin oyse khayr lahayn, mar walba waa jeesan lahayn, juxuudan cinaadin, juxuudan wa cinaadan. Arrintaana waxaa ku sugan baa la yidhi tasliyatun linnabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa cadami iimaani alkaafiriina, gaalada inaysan iimaankooda marna la helaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyo, istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, nabigu markuu idinkugu yeedho, limaa yuxyiikum, shay idin noolaynaya. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, nabigu markuu idinkugu yeedho wax idin noolaynaya. Ilaa iimaanka waa lagu noolaadaa. Naftu sideedaba siday nolosha ugu baahan tahay ee waxay ku noolaato, jismigu sida ugu baahan yahay waxa uu cuno oo cabid iyo cunto ugu baahan yahay, nafta nolosheeduna waa iimaanka, waa xaqa, waa qur-aanka, waa diinta Ilaahay. Marka waxaa ku noolaanaysa naftiinnii alxayaata alabadiya. Shaygaa lagu noolaanaa Imaamu Qataada wuxuu ku tilmaamay huwa alqur'aan. Qur'aanka waxaa ku sugan alxayaatu walhiqatu walnajaatu waalcismatu fi dunya waalaakhira. Waxaa ku sugan qur'aanka xayaato dhab ah, waxaa ku sugan kalsooni dhab ah, waxaa ku sugan badbaado, waxaa ku sugan alcisma fi dunya waalaakhira. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu teedayo bayna almar'i wa qalbi, qofka iyo qalbigiisa Ilaahay baa kala teeday. Hodda qalbiga iyo qofka Ilaahay baa u dhexeeya, maxaa looga jeedaa? Qalbigaaga iyo qofka inta u dhexayda xataa Ilaahay baa ku tasarufaya. Almutasarif fi jamiici alashyaa, yusarifu alquluub kayfa yashaa bima laa yaqdiru calayhi saaxibuha. Markaabuu Ilaahay wuxuu baabi'inayaa qofka go'aankiisii iyo maqsadkiisii. Warkaabuu Ilaahay wanaag ku irshaadinayaa, ama qalbigiibuu ka jeedinayaa waddadii xaqa aheed, ama khayrkiibuu ku jeedinayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ducooyinku ku ducaysta waxaa ugu badneed inuu dhihi jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta dhinaca mar u gediyow, qalbigayga diinta Islaamka Ilahu ku ilaali. Cabdullaahi ibni Cabbaas yaxuulu bayna almar'i waalkufri oo ku fasiray, wa bayna alkaafiri waaliimaan. Gaalka iyo iimaanka Ilaah baa kala teeday, mu'minka iyo kufriga Ilaahay baa kala teedo, kala celiyey. Wa fii dalika xadun cala almuraaqaba walkhawfu min Allah walmubaadaratu ila alistijaabati lahu jala wacala. Wa annahu Ilaahay ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinaya. Oo waxa weeye addoonkii waxaa loo shirinayaa Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa loo soo shirinaana waxaa looga jeedaa addoonku wuxuu la kulmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisa loo soo shirinayaa. Wa annahu Ilaahay xaggiisa, wa annahu Ilaahay ayaa tuxsharuuna, wa annahu Rabbi ayaa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna dheh laydiin soo shirinaya. Wa annahu subxaanahu ilayhi marjicukum wa masiirukum. Markaabuu Ilaahay acmaashiina idinku jisaynayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitna ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina, kuwii aan asiibayn, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum idinka mid a, asiibid khaasatan gooni ku ah may asiibayso weeyaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay Ilaahay ogaada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada waxa weeye fitno. Waxaad ka cabsataan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fitna. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Bal u fiirsa aayaddan. Wattaquu, ka cabsada buu Ilaahay yidhi, fitnatan, fitna ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina, kuwii aan asiibayn, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum idinka mid a, asiibitaan khaasatan gooni iyaga ku ah. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Fitnada waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay fitno ka digtoonaada, badsha Allah wa intiqaamahu in casaytum amrah. Ilaahay haddaad ku caasiyowdaan Ilaahay inuu idin ciqaabo ka baqataa. Fitnada Ilaahayna ka cabsada. Hadday waxa weeye soo degooto, daalimka kaliya ku dhici maydo, bal tacumuljamiica, waxay gaaraysaa saalix iyo wadaalix. Maxaa yeele daalimku dulmigiisu ku halaagsamaya cisyaankiis. Ruuxa daalimka kayrkii ana wuxuu uu halaagsamayaa hadduu xumaanta mancin waayo oo ka aamuso. Waxaa jira xadiis soo arooray oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, Imaamulbukhaari soo saarayo, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'wu adaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi ow shaka an yacummahum allaahu bicadaabin min cindih. Dadku markay arkaan daalimka gacmihiisa haddaysan dulmiga ka qaban, waxaa degdegaya Ilaahay cadaab inuu ku cammimo. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: amara allaahu almu'miniin anlaa yuqiru lmunkara bayna adhurihim. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray dhexdooda munkarka inaysan ugu dulqaadan, oo markaa cadaabtu inay wada gaartaaba laga baqayaa, fa yusiibu adaalima wa kayra adaalim. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fitnada, ilaa waxaa la yidhaha dabkii munaafiq shido mu'min baa ku gubtee, fitno aan qofkii sameeyey keliya gooni aan ugu dhacin ka baqa, oo bimacnaa qofka dulmiga samaynaya dulmiga ka celiya. Maxaa yeelay waxa weeye dulmiga waxaa hadhow ka imaan kara cadaab dunawi ah, sida abaarta iyo ascaartoo kor u kacda iyo daalimiintoo laydinku sallido. Waa waxa maantana haysta, waxa oo dhan dunuubta shu'migeeday ka dhalan karaan weeye. Waxaa kaloo ka abuurmi kara waxa weeye hadda dhibaatooyin badan haddii waxa weeye markaa la sameeyo gaalnimadii oo kale laga raadi noqdo, mudaahano lagu sameeyo amarkii iyo wanaaggii macruufkii ummadda aan la amrin, oo dadkii iftiraaq iyo khilaafkoodii oo bato, bidcooyinkii iska daahiraan, jihaadkii laga wehsado, waxaasoo dhan masaa'ib baa ka abuurmaysa. Waxaa kale oo la wariyaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, Jaabir bin Cabdillaahi, Jariir bin Cabdillaahi baa yidhi, nabigan ka maqla isagoo odhanaya: ma jiro nin qoom dhex jooga oo ay markaa dunuub sameeyaan, oo marka ay awoodaan in xumaanta ay dooriyaan bay awoodaan, markaabay ka qaban waayeen dadkii xumaanta samaynayey, cadaab baa ku dhacaya intaysan dhimanin ka hor. Akhrajahu Abu Daawuud. Wuxuu kaloo Imaamulbukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen Abi Hurayra ou nabiga ka warinayaa, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Takuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi khayrun min assaaci, man tasharafa lahaa tastashrifuh, waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doonta fidnooyin qofkii dhex fadhiyaahay oo ka wanaagsan yahay qofka taagan, qofka taagani uu ka khayr badan yahay qofka soconaya, qofka soconaa uu ka khayr badan yahay qofka ordaya. Qofkii u hanqaltaaga way dafaysaa, meeluu uga badbaado qofkii helaya meeshaa macnaha ha magan galoo dhinacaa uga wareegsado weeye. Haddee dembigaoo laga raadi noqdo macnaheedu waxa weeye waa qofku inuusan ka xanuunsanin macaasida iyo dunuubta. Hadduusan ka xanuunsanaynba oo aysan dhibba ku hayn, sida ilmihiisa markii dhib loo geysto ama carruurtiisa ama adduunyadiisa wuu ka xumaanayaa. Sidaasoo kale qofkaan dembiga uga xumaani ma ahan baa la yidhi qof dembiga ka xumaaday maahan, oo wuxuu noqonayaa qof munkarka raadi ku ah. Markaabay cuquubadu iyo masiibadu dhammaan ummadday ku wada dhacaysaa weeye. Maanta walaalayaal, markii aan dunuubta la samaynayo la fiiriyo, sida markii annaga wax naloo geysto waanu ka dimqannaa awlaaddeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna, laakiin waxa weeye muhiimka ka sii wanaagsan waxa weeye in dunuubta laga xumaado ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Taasaa ka weyn baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay, aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay wuxuu nagu farayaa: wadkuruu id antum qaliilun buu Ilaahay yidhi. Wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, antum adinku qaliilun kuwa yar aad ahaydeen. Asxaabtii baa la hadlaya. Maalinkii aad wax yar ahaydeen xusuusta buu Ilaahay yidhi. Wax yar baad ahaydeen, ma adnaan badnayn, waad yaraydeen. Asxaabtii baa lala hadlayaa. Ilaahay baa idin badbaadiyey. Dagaalkii Beder bay soo degootay kabacdi waad yaraydeen, Ilaahay nasrigiisii baad hesheen, gargaarkii Ilaahay baa idiin soo degooday.
Ilaahay baa waxa weeye Madiina tagteen adinkoo yar oo Maka jooga oo Maka laydinku dhibaatayo, laydinku daciifsado baad soo marteen oo baqaya. Ilaahay baa sidaa idiin badbaadiyey. Wadkuruu xusuusta id waqtigii antum adinku qaliilun kuwa yaraad ahaydeen, mustadcafuuna la daciifsado fil ardi dhulka dhexdiisa, takhaafuuna haddana aad baqayseen an yatakhadafakum annaasu dadku inuu idin dafdafo ayaad ka baqaydeen weeyi, dadku inuu idin dafdafo oo idin laayaan oo idin qifaashaan. Fa aawaakum markaabuu Ilaahay idin dumay oo wuxuu idin yeela meelaad cadow uga gambataan, waa Madiinood isku urursataan. Wa ayadakum Ilaahay baa idin ayiday oo idinku xoojiyo idin gargaaray binasri gargaarkiisa maalinkii Badar. Wa rasaqakum min altayibaati waxyaabo xalaal ah iyo qaniimooyin buu Ilaahay idinku irsaaqay. Lacallakum waxaad mudan tihiin buu Ilaahay yidhi tashkuruuna inaad shukrisaan oo nicmadaa jaliilka ah oo weyn aad ka shukri celidaan. Fa innahum kaanuu qabla duhuuri rasuul fii qaayati alqilati waadilla wa bacda duhuurihi saaruu fii qaayati alcizati waalrifca. Marka waxaa wujuubku anna Ilaahay inay addeecaan oo ku shukriyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, laa takhuunullaha Ilaahay ha khiyaaninina iyo warasuula Ilaahay rasuulkiisaba, oo wa takhuunuu aad khiyaantaan ammaanaatikum ammaanooyinkiina aad markaa khiyaantaan, walxaal antum adinku taclamuuna aada ogsoontihiin buu Ilaahay leeyihi. War ha khiyaanina Ilaahay diintiisa iyo rasuulka oo gaalada ha u sheeginina asraarta mu'miniinta iyo sirta mu'miniinta ha u gudbinina. Maxaa yeele haddii aad khiyaano samaydo ammaanooyinkiinni baad khiyaanteen, takaaliifta sharciga ah oo ammaanada iyay ka mid tahay baad khiyaanteen. Khiyaanada Ilaahay la khiyaano waa waajibkiisoo laga tago, rasuulkoo la khiyaano waa sunnadiisoo laga tago, macaasidoo la sameeyo. Ammaanooyinkuna waa acmaasha Ilaahay addoommada ku waajib yeelay. Walxaal antum adinku taclamuuna aad og tihiin inay arrintaanu khiyaano tahay ood arrintaa dareemaysaan buu Ilaahay leeyahy. Hadda aayaddaani waxay ku soo degoota baa la yidhi nin la yidhaahdo, waxay ku soo degootay nin la yidhaahdo waxa weeye Abulubaaba ayay ku soo degoota baa la yidhi. Abulubaabaa la yidhaahdaa. Waxay horta waxa weeye Abulubaaba nin la yidhaha bay ku soo degootay. Oo sidee Abulubaaba nin la yidhaha ay ugu soo degootay haddii aad tidhaahdo, waxaa jira dagaalkii qaswatul axzaab ama Khandaq markii laga soo laabtay sanadkii shanaad buu dhacay, bisha la yidhaahdo Dulqacda oo waxa weeye Shawaal ku xigto soo sidataalka ah. Duulaanka markii laga soo laabtay Malakul Jibriil baa wuxuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye halkaa la aado oo niman la yidhaha reer Banu Quraydo oo Yahuudda ka mid ahaa oo Madiine deganaa oo reer Aws xulafo la ahaa, waa Sacad binu Mucaad nimankuu ka dhashay, Aws iyo Khasraj, Aws bay xulafo la ahaayeen. Nimankaas baa khiyaano sameeyey oo dagaalkii ka soo qayb galay oo gaalada la soo saftay, isi soo bahaystay oo ilaa 10,000 gaarayey. Nimankaa weerar ku qaad baa la yidhi. Nabigu nimankiibuu marka ciidan u diray, weerar baa lagu qaaday, 20 iyo dhowr habeen baa lagu wareegsanaay, waxay cunaan bay waayeen, waxay ku noolaadeen bay waayeen. Markii dhibkii nimankaas sidaa ugu farabatay baa la yidhi, ilaa Quraysh iyo reer Qadfaan iyo waiska laabteene oo yaabeen oo aad u dhiban yihiin. Nin macnaha waxa weeye ayaga madax u ahay baa la yidhi, ninkii madaxda u ahaay oo la dhihi jiray Kacab ibnu Asad baa la yidhi ayaa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, war waad u jeediin dhibkana haysta, saddex arrimood baan idiin bandhigayaa ee midka doorta noo sheeg baa la yidhi. Nabi Moxamed aan iska raacnoon rumayna buu yidhi, waa nabi Ilaahay waad u jeediin oo Ilaahay soo diray, kutubteennii horaa qoraysay, aamin baad noqonayseen adinkiiyo maalkiinna iyo awlaaddiinna iyo dumarkiinnuba. Markaasay dheheen Towreeddii annagu marna ma khilaafayno mana beddelayno. Taa haddaad diiddeen buu yidhi, aanu si dhaba nafteenna marka waxa way u biimayno aan la dagaalno. Marka hore aanu dilno ilmaheenna iyo dumarkeenna, annagoo wax gadaal nooga haray oo aan ka baqaynaaba jirin oo aanu baqayno u cabsi qabno, aan seefaha gasha kala baxnee la aadno oo aanu dagaalanno ilaa uu ama saw ka dhinto iyo asxaabtiisu ama annagu aan ka dhimanno. Markaasi waxay dhaheen, ma dumarkeenna iyo ilmaheenna iyo aan biraynaa, ma masaakiintaan baanu dilaynaa? Famaa khayrulcayshi bacdahum, haddaan kuwaan dilno maxaa dambe oo khayrahooba naga dambeeya? Taa haddaad diiddeen buu yidhi, caawaa sabti. Midda saddexaad, sabtigana waxaad ogtihiin Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu Waa habeenkii hadda xurmadiisa Ilaahay nagu waajib yeeloo na taaban mayaan. Marka aanu khiyaano samayno habeenkii sabtigii xurmadiisa nala saaray aan khilaafno, aan caawa weerar ku qaadno si kada iyagoon ogeynoo aan layno. Markaasi waxay dhaheen taana iyadana ma wanaagsana, maxaa yeelay waa nala dooninayaa oo masqi baaba nagu dhacayaba. Intaasoo dhan marka way diideen. Kabacdi marka waxa weeye waxaa la yidhi aad bayna u dhibaataysan yihiin baa la yidhi. Arrintii markay diideen kabacdi bay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen baa la yidhi, intay u yimideen fartiin usoo fareen ninka la yidhaha Abulubaaba, ninkaa oo reer Aws xulafadooda xulafo la ahaa, bal aanu la showrnay nabiga ilaahi saxaabigaa noo soo dir, waan dhibaataysannahay. Saxaabigiibaa aaday. Marka uu tegey bay u soo istaageen, waa is ooyiyeen, dhibkii baa ka batay dumarkii, ilmihii, dadkii oo dhan baa ku soo ooyey, ayagoo dhibaatada nolol xumada u sheeganaya oo odhanaya soo uma jeedid Abulubaabow Nabi Moxamed inaan isku dhiibno, bal nala taliyo maxay kula tahay, ma isku dhiibnaa, gacmaha ma taagnaa? Markaasuu yidhi haa isdhiiba. Dhuuntiisuu saa gacanta ugu taagay, innahu dabx, waan idin gowracaa buu yidhi. Bal fiiri, nabigu inuu dili doono hadday isdhiibaan buu dareemayaa, laakiin sirtaa inuu sii faafiyo maxay noqonaya? Waa waxaan la ogolayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la khiyaano waa xaaraam, hadde lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha waarasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la khiyaanaa waa xaaraam. Markuu kelimada afkiisa ka soo baxday baa la yidhi Abulubaaba wuxuu dareemay khiyaano inuu ku dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay lugahayga meeshii kama qaadin xataa caraftu annii qad khuntu allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan khiyaanay oo sir faafiyey. Abulubaaba waxaa la yidhi wou tegey nabigii xaggiisii uma soo laabane, masaajidkiibuu dirita u aada baa la yidhi, tiir buu isku xiray. Markaasuu wuxuu naftu ilaa iga baxdo ama Ilaahay iga toobad aqbalo ficilkaan sameeyey meeshaan kama suulayo, waxaana ballan kula gala buu yidhi reer Banu Quraydo iyo annagu inaanan mar dambe beled aan ku inaanan macnaha inaanan waxa weeye laa yaraaniya allahu fii beledin khuntu allaha wa rasuulahu fiihi abada, mar dambe magaalo aan waxa weeye dembi ku galay inaanan ku dhex lugaynba ilaa layga aqbalo toobad. Nabiga arrintii loo soo sheego la yidhi hadalkaasuu sameeyey, isagaa isxukumay, derbi buu isku xiray, sidaasuu yeelay, Ilaahay buu dhab ugu calaacalay. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu aniga ii imaan lahayuu inta ii yimaado dhihi lahay dembi dhaaf Ilaahay ii dalab, waanu dalbi lahay, laakiin hadduu isagiiba isxukumay, famaa ana biladii, aniguna ma ihi midka meesha ka soo furaya ilaa uu Ilaahay ka toobad aqbalo. Abulubaaba waxaa la yidhi meeshaasuu intii muddaa ku xirnaa, intii muddo ah ayuu meeshaa ku xirnaa, ama waxa weeye 10 maalmoo 6 maalmood dhe, ama 6 habeen, ama way kasii badneed, 10 iyo dhowr bay gaaraysay. Meeshaabuu ku xirnaa jiray ilaa la yidhaahdo maqalkiisii iyo aragtidiisii baa isbedelay. Salaada marka waqtigeeda la gaaro ay gabadhiisu, gabadh ou qabo iyo sawjada ou qabo qofba mar ay tiirka furi jireen. Markuu salaada tukado oo masquul hadduu u baahan yahay galo ba haddana meesha lagu xiri jiray. Markii dambe Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada kamida baa la yidhi guriga Umusalama jooga waqti aroortii ah ay Umusalama waxay maqashay nabigii qoslaya calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ti nabiga ilaahu maxaad ku qoslee? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Abulubaaba waa laga toobad aqbalay. Markaabay tidhi maan u bishaareeyo? Markaasuu yidhi haddaad doonto usoo bishaareey. Way soo orodo agtiisay soo istaagto, waxay tidhi waa laga toobad aqbalay. Dadkii oo dhanna waa u soo ordeenoo waa u bishaareeyeenoo waxay dhaheen waa laga toobad aqbalay. Markaas meesha aan kaafurna bay dhaheen. Xariggii buu yidhi may, ma layga furayo ilaa Nabi Moxamed iga furo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu salaaddii subax soo aaday ayuu meesha ka furay baa la yidhi. Nimankii marka reer Banu Qurayda ahaa aad bay u dhibaatoodeen, waa adkaysan waayeen, aad bay u dhiban yihiin. Markii dambe saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad, saxaabigaas ay xukunkiisa ku soo degi doonaan oo xukunkiisa ay macnaha waxa weeye ay qaateen weeyaan. Xukunkiisay dheheen hana xugmiyo saxaabigaas. Oo hadde waxa weeye sida haddaba aanu soo sheegnay, Ay ahaayeen nimankaas ree Owskaasu ka mid ahaaye, nimankaasina xulafo la ahaayeen, saxaabigaas inuu xukmiyo bay oggolaadeen. Sacad ibnu Mucaadna waxa weeye waa dhaawac. Marka Ilaahayba wuxuu ka barye baa la yidhi reer Banu Quraydo ilaa ishiisa ay ku qabowsato ayagoo la laayey nafta inay Ilaahay ka qaadin. Saxaabiga meel masaajid ka mid a oo teendha ka dhisneed oo isagoo dhaawaca yaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam ha loo yeera buu yidhi, Sacad ibnu Mucaad ha la keeno. Waa la soo waday. Markii meesha la soo taajiyey oo saxaabtii ay indhaha saareen baa la yidhi, Sacad waa soo baxay. Dadkii oo dhan baa waani, nimankaas waxa weeye waa mawaalidaadii, hadda waa sidaa u wanaag sameey, u wanaag sameey. Markaasu wuxuu yidhi, wallee Sacad waxaa dhowaatay an laa ta'khudahu fi llaahi lawmatullaahi. Sacad waa soo baxay. Markuu meeshii yimid baa la yidhi oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam muslimiintii asxaabta wuxuu ku yidhi, dameerkii markii laga dejinayey laga soo dejinayay uu yidhi ou saarnay, quumuu ilaa sayidikum. Bal fiiri, nabigiiba sayid ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan xukun buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan xukumayaa nabiga Ilaahayow nimankoodii dagaalamayay in la dilo, ilmahoodii iyo dumarkooda la qifaasho, maalkooda la qaybsado. Nabigu markaasu wuxuu yidhi, laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi wa xukmi rasuulihi, xukumkii Ilaahay toddobada samo ka hor ka kor ka soo xugmiyey baa aduguna xukunta buu yidhi. Markaasuu waxa weeye dumarkiiyo ilmihii in la yeedho fii daari ibnati Xaarith imra'atin min Bani Najaar ayuu macnaha nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Kuwii lasoo qifaashayna in la yeelo fii daari Usaamata ibnu Zayd. Nabigu suuqa Madiine u baxay, markaasaa suuqii la yidhi godad waaweyn ha la qodo. Godad baa la qoday, in la bireeyaa lagu bilaabay. Waa la bireeyey, waa la bireeyey, waa la bireeyey, dhiiggoodii baa meeshan la daadinaya, godadkii dhiiggii baa iska qulqulaya. Kacab ibnu Asad ninkii ahaa oo madaxda u ahayba waxay dhaheen, war bal warran iyo waata nin mar la kaxaynayo oo la dilaye, bal warran maxaad u dareemaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, hadda waad u jeedaa buu yidhi, waad u jeedaan buu yidhi, qofkii tagaba la soo celin mayo, waa gawracid waxaana laku hayaa, waa la gowracaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la dhammeeyey ciid buu yidhi hadda lagu dul shuba. Haddana nin la dhihi jiray Xuyayi ibnu Akhdab oo isku joog mara a wato oo maradii meel walba ka dilaaciyey oo halkan taagan ayuu nabigu u yimid. Markaasuu nabigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, weligay cadaawadaada ayaan waxa weeye ku taagnaa jiran raadi ku ahaa, laakiin waan u jeedaa maanta waxa weeye dulli nooma laabna, qofkii Ilaahay dulleeyana waa dulloobayaa buu yidhi. Dadkiibuu qaabilay ninkaas gaalka ah, markaasuu yidhi, dadow, arrintaani waa amarkii Ilaahay, waa qadihii looxul maxfuud ku qornay oo nagu dhacay buu yidhi, maantana waa nala gowracaya, waa ujeeda anaa haray, anigana hadda la biraynaya, isagiina waa la garaaco, qoorta laga gooye baa la yidhi. Nimankaa 700 ama 600 baa la yidhaha ama ka badan baa hal mar la gowracay hal maalin. Asxaabtii gowracooda loo dirana waxaa ka mid ahay baa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo Caliyu bnu Abi Daalib ayaa ka mid ahay baa la yidhi, Sayidina Cali bin Abi Daalib. Waxaa ka mid ahay Zubayr ibnu Cawaam. Labadaas saxaabi baa ka mid ahay asxaabtii gowraca la yidhi. Gaaladoodii gabar ka mid ahoo iyadu nin dishayna ayadana waxa weeye meeshaabaa lagu gowracay. Markii la gowgowracay oo la dhammeeyey baa marki isla markiiba waxaa la yidhi saxaabigii Sacad ibnu Mucaad ahaa wuu dhintay, dhaawiciiba u dhintay baa la yidhi, isagoo shahiidoobay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay buu u yimid baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, nabiga Ilaahayow, meydkan albaabadii samadoo dhan loo furay, wahtaza lahu alcarshu, carshigoo dhanna ou la nuxnuuxsanayo dartii waa saxaabigee? Nabigu markaasuu soo aado, waaba Sacad binu Mucaad, naftii baa ka baxday. Sacad binu Mucaad marka waxaa la yidhaahdaa alladii ihtaza carshuraxmaani liajlih, waa saxaabigii carshiga xataa nuuxnuuxsaday naftu markay ka baxday malaa'igta ka soo qaybgelaysa daraaddeed, carshuraxmaan baa daraaddii ayaa la nuuxnuuxsaday baa la yidhi. Maxaa yeelay laqad istabasharat almalaa'ikatu biruuxi Sacad ibni Mucaad wahtaza lahu alcarshu raxmaan baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi Sacad ibni Mucaad saxaabiga la yidhahda saxaabi wuxuu ahaay culus buu ahay, laakiin meydkiisa saxaabtu markay qaadayeen baa la yidhi Xasanu Bisri sida uu tilmaamay, Fudayd baa laga dareemay. Arrintii nabigaa loo sheegay, markaasu wuxuu yidhi malaa'igta Ilaah baa wax ka sida buu yidhi. Sacad waa la duugay, saxaabigaas waxaa lagu aasay qubuurta Baqiic oo magaalada Madiino ayaa lagu duugay baa la yidhi. Marka waxa weeye qisadaanu nuucaas bay ka hadashaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum walxaal antum adinku taclamuuna aada og tihiin. Maxaa yeele Nabi Moxamed oo la khiyaano calayhi salaatu wasalaam waa khiyaano adiga kugu soo laabanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waclamuu ogaada annamaa amwaalukum, annamaa in kale maahane, amwaalukum xoolihiinna wa awlaadukum ilmihiinnu fitnatun inay yihiin ogaada. Xoolihiinna iyo awlaaddiinna waa fitna oo Ilaahay baa idinku imtixaamaya, bal sida aad waxa weeye u xafidaan xuduudda Ilaahay, sidaad u xafidaan baa la fiirin, waa fitna. Maxaa yeele qalbiga liannahaa tushqalu lqalba bidunya. Marka waxa weeye khidmatu lmawlaa qalbigiibay macnaha adduunyadu mashquulinaya, khidmatu lmawlaa bay kaa mashquulinaya. Wa ana allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiimun, ajir weyn iyo thawaab oo khayr badan oo maal iyo adduunyo iyo xoolaba ka khayr badan. Daacada Ilaahay ku dadaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, in tattaqullaha Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum Ilaahay idiin yeelee furqaanan, furqaan buu Ilaahay idin yeelaya. War haddaad Ilaahay adeecdaan ood macaasidiisa ka dheeraataan, Ilaahay hanuun iyo nuur quluubtiinna ayuu gelinayaa ood ku kala saartaan bayna alxaqi waalbaadili. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi bay la mid tahay. Nuur buu Ilaahay idin siinayaa, quluubtiinnu nuurinayaa, xabadkiinnu xaqa u waasicinayaa, cilmiga iyo macrifadu idiin siyaadinayaa. Wuxuu Ilaahay idin yeelayaa furqaanan. Wa yukafir Ilaahay asturee canhum xaggiinna, cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalkiiyo dunuubta uu idinka asturaya. Wayakfir lakum Ilaahay idiin dhaafee, dembigowna Ilaahay idiin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli waa mid fadli u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi weyn. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, aayaddaana waxay ka hadlaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi gaaladiibaa u tashatay reer Quraysheed, waxay ku shireen guri la yidhaha Daaru Nadwa oo hadda ka mid noqday Masjidulxaraam oo lagu kulmi jiray. Nadwadu waa ijtimaaca iyo kulanka la kulmo, waa u soo kulmeen. Markii ay soo kulmeen baa la yidhi gurigaa iskugu yimideen, waxaa ka soo qayb galay daartaa Daaru Nadwa la yidhaahdo oo shirka lagu qabtay oo baarlamaanka Quraysheed ay ku shireen, Nabi Moxamed uga tashanayaan calayhi salaatu wasalaam siday u dhibaatayn lahaayeen baa la yidhi, siday u dhibaatayn lahaayeen. Maxaa yeele markii ansaartii ay islaameen oo asxaabtii halkaa u hijroodeen, gaaladii ay arkeen qof walbaba Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu inay xagga ku xoogaysteen baa la yidhi, ay dhaheen waa inaanu u tashanaa nabiga aan uga takhallusinaa iyo sida Abubakar iyo waxaa madax u ahaay Cutba iyo Shayba iyo Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo Ducma binu Cadiy iyo Nadar binu Xarath iyo Abulbakhtari iyo Zamca binu Aswad iyo Xakam ibnu Xizaam ee nin la yidhaahdo iyo Xakiim ibnu Xizaam oo soo islaami doono iyo qaybahaas. Meel bay iskugu yimideen, gurigaabay iskugu yimideen, waa shireen gaaladii. Markay shirayeen baa la yidhi waxaa shirkaa ka soo qayb galay shaydaan oo isku soo yeelay fii suurati shaykhin baa la yidhi, nin oday ah oo waayeelah muuqaalkiisu isku soo yeelay. Markaasay dheheen war adigu yaata? Anigu shaykh waddanka Najdi la yidhaha ka yimid baan ahay buu yidhi. Najdi waa meeshii nabigeennu u ducay diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshii markuu nabigu yidhi Ilaahuw noo barakee Yaman iyo waddankeenna Shaam, oo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa fii najdina yaa rasuula Allah, bal najdina noogu dar markii la yidhi oo dhowr mar ducadii uu ka reebay, oo markii dambe nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam halkaas waxa weeye meesha sharta iyo dhibkoo dhan iyo fitanta iyo ka iman doonaan. Waana meesha waxaa la yidhi bidcadoo dhan ka soo daahireen, oo kuwoodii hore iyo kuwooda hadda dambe oo marar dhexe ahayba halkaasba aas-aas u ahoo Najdi bay ka wada yimaadeen. Marka meeshaana nabigaaba u ducay diiday bidcadu ka soo baxeen calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baa ka soo, shaydaankan fiiri xataa halkaasuu ka yimid, halkaa baan ka imid buu yidhi, oday oo halka ka yimid baana. Waxaan maqlay inaad shiraysaan buu yidhi, waxaan doonayaa shirkiinna inaan ka soo qayb galo, saas baan anugu doonayaa. Oo waxaan macnaha leeyaha buu yidhi, ra'yi iyo caqli baan leeyaha buu yidhi, waan idinla talinayaa, wax talaana idinma gudbi doonto oo naseexaan idin haya.
Marka ninba talow soo jeediyey. Qaar baa waxay dhaheen baa la yidhi, waxa weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waanu xirxiraynaa bay dhaheen, lugaha iyo gacmahaanu iskaga xiraynaa, waan qabanaynaa, xabsi aan ku xirno, albaabada aanu adkayno, halkaas waxa weeye halkaa baan ku xiraynaa bay dheheen, saa ku dhima doona marka dambe. Shaydaankii wuxuu yidhi ma soconaysa buu yidhi taas, maxaa yeelay waxa weeye waa ra'yi aan fiicnayn buu yidhi, haddaad meesha ku xirtaan buu yidhi, de waxa weeye dadkii saaxiibadiisa haya marka dambe meesha ka saaraya, say uga saaraanba waa marka dambe gacmihiina kala baxayaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi nin kaloo gaaladii ka mid a, anigu waxaan leeyahay buu yidhi, neef geela inta la saaro waddanka ha laga musaafiriyo. Markaa buu shaydaanka yidhi may, meeshii loo musaafiriyo dadka samaysanaya. Abujahala ugu dambaystii hadlo wuxuu yidhi, anigu waxaan ku talinayaa qabiil walba oo Qurayshta ka mid a wiil dhallinyaro ah in laga soo qabto oo seef af badan loo dhiibo oo wiilashaasu hal mar ay seefta ku wada hoobiyaan gurigiisa inta ugu tagaan buu yidhi, oo markaa la yidhaahdo qolada uu ka dhashay reer Banu Haashim iyo ay dhahaan yaa naga dilay, hadda intaasoo qabiil baa wada dishay, hadhow hadday yidhaahdeen diyada ha nala siiyana waanu qaybsanaynaa buu yidhi, ilaa dagaal ma samay karaane. Markaasuu shaydaankii wuxuu yidhi, ra'yigaa aad soo jeediday, haada ara'yu ra'yuk, waa ra'yiga aladii laa ra'ya kayrah, mid aan ka dambeeya kaama jiro, kaasa anugu saxiixayaa buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay dilaan bay go'aansadeen, dad baa loo soo qoondeeyey, shirkii bay ku kala tageen. Nabiga isla markiiba malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray. Caaw waxaa la yidhi Nabi Maxamedow gurigaaga ha jiifan, ka dheelmo, rag baa kuu tashaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu inuu gurigiisa ka dheelmadaa macnaha loo waxyooday. Sayid Abubakar isla markiiba u tegoo nabigu arrintiiba u sheegayo, daabadihii uu diyaariyey iyo wixii dhan, iyo caawa markay baxayaan meeshay tegayaan ballan bay kala qaateen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkiibuu meesha iska jiiftay, gaaladii waa yimideen, nabigu inuu hurdabay sugayaan. Waxaa la sheegaa guriga inay u soo dhacaan damceen oo qaylo iyo dumar iyo inta wax ku kaceen xoogay ay dib u dhaceen oo dheheen yaanaan ceeboobine, guriga u jabsada nala dhihine ay jabsadeene naga joojiya. Halkii ayagoo jooga oo meeshii dhooban oo nabigu soo baxay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda la yidhaha suuratu Yaasiin bilowgeeduu nabigu akhriyey ilaa uu ka soo gaaro fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kulligood ka indhasaabay, ciid buu madaxa uga wada shubay, hurdaa Ilaahay ku riday, ayagii dhan meeshii bay iskaga dhacdhaceen. Nabiga waa ka dul tillaabsaday calayhi salaatu wasalaam. Nin socdaa meeshii mar dambe ugu yimid, war meesha maxaa idin dhigay? De waxaanu sugaynaa bay dhaheen, annagu arrinkaabaan meesha u joognaa bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Moxamed haddaad rabtiin inaad meesha ku sugtiin, ciid buuba idinku wada shubayba, mid walboo ka miduhu madaxiisa hadda u taabtay ciid baaba ka buuxda. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam hagartii ay hagarsadeen oo qaar ay dhaheen ha la dilo, qaarna ay dhaheen ha la musaafiriyo, qaarna ay dhaheen xabsi ha lagu xiro, intaasoo hagardaamo ah oo Nabi Moxamed loogu tashaday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa daalacanaya. Marka Nabi Moxamed loo tashanayo oo loo shirayo oo la doonayo in la shirqoolo ama balaayo macnaha la abaabulo, Ilaahay baa daalacanaya, addoonkiisana Ilaahay asagaa u gargaaraya. Marba hadduu addoonku ou yahay addoon Ilaahay diintiisa dhab ugu taagan, uma baahna asagu inuu ka welwelo, maxaa yeelay Ilaaha khaaliqa ah oo nasrigiisu la socdo iyo malaa'igta garbihiisa ee Ilaahay oo ugu talagalay addoonkiisa inay xafidaan ayaaba ku filan baa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waid waqti xus yamkuru bika aladiina, Nabi Maxamedow kuwii ay ku hagardaamaysanayeen kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku sugaanoo xabsi ay kugu xidhaan ay ku tashadeen, qaaraa ku taliyey, ow yaqtuluuka ama ay ku dilaanba, ow yukhrijuuka ama beledka Maka oo dhanba ay kaa saaraan, saasay ku tashadeen. Wayamkuruuna way hagarsanayaan, Nabi Moxamed bay hagarsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Wayamkuru allaahu, Ilaahayna waa hagarsanayaaho hagardaamadooda ay sameeyeen buu ka amaalmarinaya. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, inta wax hagarsata midka ugu khayrka badan weeyi. Hagartu khayr ma leh, laakiin Ilaahay maadaama hagardaamadooda uu uga amaalgudayo, hadda Ilaahay mid ficilkau sameeyo ficilka wanaagsani ma jiraa looga jeeda. Waidaa tutlaa calayhim, gaalada dushooda haddii lagu akhriyo buu Ilaahay yidhi, aayaatunaa aayaadkeenna markii lagu akhriyo Oo Nabi Moxamed uu qur-aanka aad ku akhrido, hadalkay nabiga u dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka markuu ku akhriya baa la yidhi, waxay u dhihi jireen, qaaluu waxay leeyihiin, qad samicnaa waan maqalnay, mithla haada, qur-aankan aad noo sheegayadoo kaleeto, waxyaabo iyagu qalaamacuusadeen oo isku toostoosiyeen oo sheekooyina oo waxa weeye lasoo dhoobdhoobay. Ilaa qur-aanka Ilaahay wax shabaha ama lamida hal xaraf, hal aayad, suurad midda ugu gaaban, gaaladoo dhan intay isku tageen baa la yidhi bay la iman waayeen. Marka ayagaa inta waxsan samaysteen oo sheekooyin isku dubarideen bay waxay dhaheen, kanoo kale annagu waaba maqalnayba. Low nashaa'u, haddii aanu doono, laqulnaa mithla haada, haddaan doonnana qur-aankaan hadal shabaha annagaaba ku dhawaaqi karno, akhri karna bay dhaheen. Waxay kaloo dhihi jireen baa la yidhi, in haadaa maa haadaa, qur-aankaani ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore sadarro ay qoreen iyo sheekooyin Nabi Moxamed odayaashii hore uu ka soo qaatay buu qur-aan nooga dhigayaa bay dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa kalaamullah, kalaamullaahi baa sidaa Nabi Moxamed loogu caynayaa. Akaadiibu alawaliin wa abaadiiluhum wa xikaayaatuhum, waa sheekooyin iyo maantoolooyin iyo borobagando iyo sheekabaraaley odayaashii hore Nabi Moxamed uu ka soo dhaxlay ayuu qur-aan nooga dhigaayay bay dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Waxay la imaan jireen, nin waxaa ku jiray baa la yidhi gaalada nin ka mid ah, hadallo ayuu isaguna isku soo ururiyaa, hadallo ayuu soo ururi jiray baa la yidhi. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Nadar. Markaasuu waxaa la yidhi hadal isku soo ururiyaa baa la yidhi. Waddamadaa nimanka wuxuu u tegi jiray caajiimta ah ayuu u tegi jiray weeyi. Markuu nimankaa u tago waddamadaasuu tagaa, Nadar ibnu Xaraf baa la yidhaahdaa. Meel la yidhaha Xiira, waa waddan ku yaalla waddankan Ciraaq oo weliba Kuufa u dhow, ayuu ganacsi u tegi jiray baa la yidhi. Markaasuu dadka cajamiga ah oon carabta ahayn sheekooyinkooda taariikhahooda ah oo alfuleyl, macnaha waxa weeye sheekooyinkooda ay ugu talakaleen in lagu soo jeedo taariikhaha ah ama la iskaga qoslo oo ka soo qora. Markaasuu isaguna reer Maka ugu sheekeeyaa. Sheekadiisa markii la dhegaysto ayuu wuxuu yidhaahdaa, Nabi Moxamed qur-aanka uu idiin sheegayo soo sheekadaydu kama macaana ayuu dhihi jiray baa la yidhi. Sida sheekadan anigu aan idiin sheegayoo kaleeto buu isna idiin sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaaladu hadal ay dheheen buu noo sheegaya. Gaalada waxyaabaha ay dheheen waxaa ka mid ah ayagoo jees jees uga jeeda iyo kibir iyo takabur iyo cinaad iyo xaqdiido, Nabi Moxamed wuxuu la yimid qur-aanba maahan bay dheheen. Hadduuba shaygaas rasuulka uu noo sheegayo xaqba hadduu yahay, ilaahow dhagxaan cadaaba korka nooga shub bay dheheen. Macnaha maba jiraba kano, allow laygu cadaababa saasay ka wadan duu kanu qur-aan noqdo. Waana ku dhacday habaarkay isku habaarayeen baa la yidhi. Hadda waa jahligooda iyo kibirkooda meeshuu gaaray oo Ilaahay noo tilmaamaya. Waxay dhaheen waid qaaluu llaahumma, waxay kaloo dhaheen baa la yidhi, waid qaaluu llaahumma, ilaahow haddii uu yahay, waid waqti xus qaaluu ay dhaheen, allaahuma yaa Allaheeyow, in kaana hadduu yahay haadaa midkaan Nabi Moxamed akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, kan Nabi Moxamed akhrinayo haddii uuba yahabay dhaheen, alxaq huwa asagu alxaqa mid xaq ah oo min cindika agtaada laga soo dejiyey, fa amdir roobay calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i, dhagxaan roob camal u da'ayso cadaab ah dusheenna haba ku da'da bay dheheen. Hadduu kanu xaq noqdo, macnaha xaq maahan bay aaminsan yihiin. Aw i'tinaa ama noola imaad bicadaabin aliimin, cadaab mu'lim ah oo dadka xanuujiya la imaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasay macnaha ka dalbadeen, wayna ku dhacdayo. Hadda qur-aanku waa xaq, cadaab baa ku dhacay. Waxaa habbooneed baa la yidhi in ay dhahaan allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fahdinaa bi lahu wa wafiqnaa liitibaacihi. Ilaahuw shaygaanu hadduu xaq yahay na raacsi oo nagu hanuunna waafaji ma aysan dhihin, ee hadduu xaq yahay cadaab ilaahuw nagu soo deji bay dhaheen. Cadaabtii baana ku soo degooto, gaaladii sidaa nabiga u beenisay waa la halaagay. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeenni tafsiirka. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabkiisa Allah naga badbaadiyo, qur'aanka Ilaahay rabbi ha nagu xafido, barakadiisa Ilaahay hana siiyo, caafiyadiisa Ilaahay hana siiyo, cadaabta fadligiisa Allah nooga badbaadiyo, qabriga barakadiisa Allah noogu waasiciyo. Aayaadka qur-aanka ah Ayagaana markhaati qofka u noqda, ayagaana xijaab u noqda, ayagaana Qur-aanka sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam xujo u noqonaya qiyaamada, una shafaaco qaadaya. Ilaahay ha noogu daro intaasba midka Qur-aanku noo noqonaya. Darsigaana caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.